Bisha 8 January waxaa nagu soo booqday magaalada Garoowe safiirka Finland iyo wafdi uu hogaaminayay oo runtii ku soo beegmay markii ugu horreysay inuu yimaado halka. Waxaan aada uga mahad celinayaa safarka uu noogu yimid dowladda Finland oo dowlad saaxiib la ah dalka Soomaaliya muddo dheer, waxyaabo badan oo dhinaca horumarinta ee bulshada ee caafimaadka waxbarashada ugu horeeya caan ku ah, waxyaabo badan ka soo qabatay, haddana mashaariic wax ku ool ah ka wada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan muddadii uu joogay oo runtii sidoo kalena uu ka qayb galay shir qurba joogta dalka Finland ay ku lahaayeen magaalada Garoowe ee Soomaaliya oo dhan. Runtii wuxuu ahaa kulan aada muhiim ah, aan xog waraysi mashaariicda socotay, horumarka dhinaca Soomaaliya ka socda guud ahaan, nabadda iyo xasiloonida iyo dhinaca horumarka dhaqaalaha intaba. Waxaan rajaynayaa kulankiisu inuu wax badan ku kordhin doono mashaariicdii horey uga socotay Puntland oo aan rajaynayna inay noqoto mashaariic anfac u yeelata dadka reer Puntland. Waxaan uga mahad celinaynaa Finland isgarab taaggaas, waana ku soo dhaweynaynaa. U mahadsantaas, soo dhawow.
Thank you. Mr. President, it has been a great honor to visit Garowe for the first time today, and I think I'm very grateful for the good discussions we had about developing further the cooperation, the good cooperation that we've already had since a very long time with both Somalia and Puntland in the areas of health, amongst others, and education. We discussed new opportunities of expanding this cooperation, and I'm very eager to dive deeper into those possibilities together with your line ministers today during my visit here. I also mentioned that I'm very, very proud of the fact that we have an active Finnish-Somali diaspora that is taking part and also contributing in a very central role to this cooperation, this good cooperation that we have between our two countries. And I had the pleasure to attend a dialogue that they were arranging earlier today, looking into how we can even further benefit from the fact that we have this connection that connects our people, this diaspora group. So all in all, it has been a great visit so far. I arrived this morning and I look forward to the continued discussions that we've had, and also appreciate very much the insights that you gave me regarding the more general situation in the area and in Somalia, and I look forward to continue the discussion with you about this and other things, and want to underline that Finland remains a strong and stern partner of Somalia and Puntland. Thank you.